Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Geedka moringaha ayaa ah geed waxtarkiisu uu badan yahay, dadkuna xiliyadan dambe ay aad u fahmeen waxtarka geedkan, waana geed ay ku jiraan faytamiino, borotiinno iyo macaadin badani. Haddaba in caleenta geedkan la daqiijiyo kadibna lagu darsado cabitaanada sida shaaha iyo sharaabka ayaa ah arrin waxtar caafimaad oo badan leh. Isticmaalka caleenta moringaha oo la daqiijiyo kadibna cabitaanada lagu darsadaa waxay la dagaalantaa bakteeriyada iyo jeermiska dhibaatayn kara jidhka, waxaanay nadiifisaa, dawo fiicanna u tahay dhammaan cilladaha ku dhaca caloosha, waxaanay xoojisaa difaaca jidhka iyadoo ilaa xadna wanaajisa xasuusta qofka. Waxaanay ka hortagtaa caleenta geedkani inay cidhiidhi noqdaan xididada dhiigga ee wadnaha waraabiya, waxaanay ka hortagtaa burooyinka kansarka, waxaanay wanaajisaa aragtida indhaha.
Dhinaca kalena, baamiyuhu wuxuu ka mid yahay khudaarta cagaaran, waana khudaarta soo go'da xilliga xagaaga. Waxaa dhici karta dad badani inay si maalinle ah u isticmaalaan baamiyaha, hase ahaatee aanay ka warqabin waxtarka caafimaad ee uu leeyahay baamiyuhu. Geedkan khudaarta ah ee baamiyaha waxaa ku jira xaddi badan oo faytamiino iyo macaadina, waxaanu ka mid yahay khudaarta Ilaahay subxaanahu watacaala inoogu nimceeyey ee jidhkeenna u leh waxtarka caafimaad. Waxaa lagu sheegay baamiyaha shay qiimo weyn ugu fadhiya ruuxa dumar ah ee uurka leh, sababtaasoo ah maadada uu qaniga ku yahay ee ximdul foliik, isla markaana faytamiino badan oo ku jira baamiyuhu waxay ka ilaaliyaan ilmaha caloosha ku jira xanuuno badan oo uu qaadi karo xilligaas. Dhinaca kalena, baamiyaha waxaa lagu sheegay khudaarta ugu fiican ee nidaamisa sonkorta jidhka, waxaana lagula taliyaa dadka ka cabanaya xanuunka sonkorowga inay isticmaalaan khudaartan baamiyaha. Dhinaca kalena, wuxuu u fiican yahay caafimaadka kelyaha. Sida lagu sheegay daraasad la sameeyey 2005-tii, waxaa lagu sheegay in dadka isticmaala baamiyuhu ay inta badan ka badbaadaan xanuunada ku dhaca kelyaha. Sidoo kalena, baamiyuhu wuxuu u fiican yahay dawana u yahay dadka qaba xanuunka neefqabatowga, waxaanu nadiifiyaa dheefshiidka iyo guud ahaanba caloosha. Waxaanad u isticmaali kartaa khudaartan baamiyaha inaad sidiisa u isticmaasho ama cuntooyinka ku darsato ama sharaab ahaanba u isticmaasho.